Ugu dambeyntii, dalka Maraykanka waxaa aad lagu soo dhoweeyey Ayuub Carlo oo muddooyinkii ugu dambeysay aad loo tuhunsanaa inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Ayuub Carlo ayaa ka soo muuqday California, dalka Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu socdaal ugu jiray sidii uu u tegi lahaa dalka Maraykanka. Saaxiibo badan oo dalka Maraykanka ka horreeyey ayaa aad ugu soo dhoweeyey dalkaasi, inkastoo saacado ka hor uu galay dalka Maraykanka. California waxaa dadkii ku soo dhoweeyey ka mid ah Shambalaala oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan ka faallooda arrimaha isboortiska amba ciyaaraha. Muuqaal ayay si wada jira kaga soo muuqdeen Shabalala iyo sidoo kale Ayuub Carlo. Muuqaalkaasi ayaana muujiyey in ugu dambeyn hamigii Ayuub Carlo uu u suurto galay oo uu tegay dalka Maraykanka. Muddo ayuu ku hanweynaa Shabalala inuu tegi doono dalka Maraykanka. Sidoo kale Ayuub Carlo isaguna wuxuu aad ugu haminayay inuu dalka Maraykanka tegi doono. Labadooduba hadda waxay ku wada sugan yihiin California, Maraykanka, waxaana u suurto gashay riyo weliba oo ay ku riyoonayeen. Sidoo kale waxaa aad loo weysanayahay oo ilaa iyo hadda dalka Maraykanka aan gaarin CK iyo sidoo kale saaxiibo kale oo aad loo wada sugayo inay dalkaasi tegi doonaan. Guulaysinba ayaa sidoo kale ka mid ah oo wararku sheegayaan isaga laftigiisu inuu socdaal ku yahay amba uu tegi doono dalka Maraykanka. Hadda Ayuub Carlo ugu dambeyn dalka Maraykanka ayuu caga dhigtay. Masaafo kooban ayay isku jiraan gabadhii ay wada kaftami jireen ee Marish Beauty. Nolol cusub ayaa kaga bilaabanaysa Ayuub Carlo dalka Maraykanka. Sawir guud ayuu bixiyey in uu ka tago dalka Biljamka oo ku yaala Yurub, welibana uu u tahriibo dalka Maraykanka. Waa sawir kale oo bixinaya in Yurub xaaladda ka taagan aysan ku qanacsanayn Soomaalida halkaasi joogta, oo dalka Maraykanka dhaqaalahaan inuu aad u wanaagsan yahay, sidaasna lagu qulqulayo. Ayuub Carlo ugu dambeyn waxuu caga dhigta Maraykanka. Muuqaalkan ayaana muujinaya in dhammaan riyooyinkiisii ay u suurta galeen oo ah tegitaanka dalka Maraykanka. Dhowr waddan amba dhowr xaaladood oo kala daran ayuu soo maray. Waxaa la sheegay in meelaha qaarkood lagu soo xidhay. Wadamo Mexico, Brazil iyo Cambodia ay ka mid yihiin ayaa la xaqiijiyey inuu soo maray, halkaasna xaalado culus uu kala soo kulmay, balse ugu dambeyn hadda dalka Maraykanka ayuu joogaa Carlo.
Maanta anii wadaa. Welcome, Don.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, legend.
Introduction uma baahnid adidee.
Ha.
Ninkaa Donald lahayo uma baahnid adi. Waa tagtaa.
Mar hore laga shaqeeyey.
Soo dhawaaw niyo, California kusoo dhawaaw. Habeen damban berrina waxaan isla daawanaynaa Champions League, Real Madrid iyo Chelsea.
Champions League. Ha.
Adi Chelsea aa tahay, ku soco.
Aniga habeen dambe Chelsea ah, inkastoo Real aan ayadana iska taageero, hal inaan ka taageeraa Real. Taa adaan kaala simanaa. Kooxdu diin maaha. Waa loo sheegtay.
Si fiican.
Waa bedeli kartaa. Real sheekhaan ka taageeraa, Karim Benzema. Hase yeeshee berri waxaan rajeynayaa inaan afka ciidda u darno.
Si fiican.
Chelsea-ne markay ugu tabar yar tahay ay ugu halis badan tahay.
Si fiican.
Labada Champions League ay qaaday, markay qaadaysay qaabdarada ku qaaday ayadoo ka taallo ay qaaday.
Waa run. Waa
Marka berri insha Allah berri Real waa la cabaa. Ha, adi maxaa is leedahay berri?
Aniga Real waa la cabaa, Chelsea waa kula jiraa. Adeerkeyaa imaaday. Welcome to California. Maxaa la yidhaahdaa, beri Real waa la cabaa, Chelsea waa kula. Midda kale adiga aniga waa iga daran tahay, weji malihid, waa wareegay.
Aniga weji dhan malihi. Kooxdu diin maaha, waa bedeli kartaa.
Sax waay.
Ha, marka berri insha Allah waa la cabaa Real Madrid. Dhulka halistaan laga aada. Inta kale dhulka halista ilmihii waa bedeleen.
Maxay u bedeleen?
Gabdhihii waxay leeyihiin dhulka halista laga aado, waxaas ma fiicna, barooni ugu talagalay ninkaan.
Barooniga ugu talagalay.
Dhulka halista hadalku waa margi. Dhulka halista haddaad qaab kale u turjuntaan, hadalkaaba halis noqonaya.
Hadalka af Soomaalina saas.
Waa la kala shakinaa.
Ha, marka aniga meeshaa ka wada u sheegtaa daba dadka.
Ha, xarfaanta dhulka halista aa rogaysiin joojiya.
Arigasi joojiya.
Dhulka halista haddaa wax kale u rogtaan, ceebaa loo tagaa.
Idinkay tala.
Saakow, saakow.
Saako cadaaga dhulka halista. Banoonigu saako ka dhig, aniga macallinkayga saako waaye. Behind the scene waa lama arka ninkaas.
Lama arkaa.
Vocabulary-geyga waay no. Eryadan asaa ka keena caloosha iyo dhulka halisi, laakiin adiga ereyo badan caawa kaa barta. Inta baa ka sheegi karaa.
Sii daayaa.
Ma sii daa. May, mar kale fadhi weynaa sii deynay.
Fadhi weynaa sii deynayna insha Allah.
Fadhi weynaa sii deynaysaa.
Aniga xataa macalin aan leeyahay. Masaakuu camal ku ah. Australia joogaa. Waa ila dardaarmay. Wuxuu yidhi markaad dhiman rabto waxaa dhahdaa waxaa sheegi jiro dhan
Ninkaasa ka imaada. Markaas sheeg.
Markaad dhiman rabto. Ninkan Shabalaalo ah.
Lafii horaas lalahay.
Lafii hore aslan lahaa. Midda kale, kubadda cagta si u kala duwan tahay. Rugby-aa jira, boxing-aa jira, dabaalaa jirta, orodaa jira. Marka social media waa la kala duwan yahay. Nin waxaa arkaysaa heavyweight, nin waxaa arkaysaa Dabaasha ciyaara, ma fahantaa?
Miisaanka culus. Si fiican, si fiican.
Ha, marka ninkan heavyweight waa, ma fahantaa?
Ma heavyweight number one asaa caawa la taaganaa.
May, heavyweight sportska tahay.
Sax, waa gar.
Heavyweight sportska ah kala duwan.
Si fiican.
Ma fahantaa?
Sax.
Ha, sports.
Heavyweight adi dhulka halista kugu doortay. Heavyweightka dhulka halista waa karaa.
Aniga taqasuska dhulka mici maamada.
Ha, waa ku cimaamada.
Diyeeshaha dhulka halista.
Deeshaa dhulka halista. Calaa kulli xaal, waa isla joognaa.
Insha Allah.
Kusoo dhawow California. Maxaa la dee berina waa isla fiirsanaa kulanka.
Insha Allah. Midda kale, ciyaartoyda markii muddo maaragtay ka maqnaadaan garoomada, markii ay dhaawac galaan oo muddo ay maqnaadaan, markii ay soo laabtaan, kuwana waxay ku soo laabtaan ayagoo ka xoog badan kuwii hore, kuwana ayagoo dansan.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama in muddo ah aan ka maqnaa aaladda, waxaan rajeynayaa inaana flop noqono.
Si fiican. Ma flop, ciyaartoy weynaad diyeshaa naga maqnaabe.
Horta ciyaaryahan waxaa soo xasuustaa asagoo laaciba inta injury galay.
Injiriga flop kusoo laabtaa waa jirtaa.
Adaga fiicane.
Maya, anaa maalin waxaan ku siiyeybo line upka calooshaan kaa dheelisiiyey mogta Number 6.
Caloosha.
Calooshaas haddaa adiga hadda ka maqan tahay, waa isku duuntay kubadda midfielder laan ma leeli karaa?
Caloosha haddaan aniga ku joogo dhulka halista waa tegaynaa.
Halista waa tegaynaa, si fudud waa ku tegaynaa weliba. War adiga sharaf ay tahay, soo dhawaada.
Ay, Shabalala, insha Allah. Ay.
Gameka waa kaa badinaa, I swear, diyaaradaana kaaga badinaa. Guys, challenge aa imaade.
Annagaa kaa badinaynaa, waa kaa.
Waa la arkaya.
Allah.
Guys, afar wax marwa sug, afar wax guys, afar.
Ililii afur ergaame.
Afar wax guys, afar wax, afar wax. War afar wax soo dira.
Mee double irratti tiyyaatan afaan qabachiisaa bannaatachu.
Faa'iideynanaay. Laba ubaxaa harta, laba ubax. Axmed, thank you. Laba ubaxaa harta, laba ubax. War laba ubax harta, laba ubax buuxiya. Ubaxyada buuxiya. Alla, ubaxyada buuxiya. Marwa diyaarad ku dhufo. Igu macsalaamey. Diyaaradda jaalaha ku dhufatay mistu way noqonaysaa. Last game waa waana ku kala baxaynaa. Xataa haddee wax soo weyn soo diraan, we don't care. Challenge.
ኧረ Double push godhaa በእናታችሁ።
Hal diyaarad ku dhufo, Marwo.
Double.
Hal Marwa ku dhufo, challenge waa dhammaanayaa, Marwo.
Double.
Marwo.
ሳራ ሳራ አብዱል ወሃብ